Waa yaabanahay anigu dadweynaha Soomaaliyeed siduu ugu dulqaadanaya dadka noocaasa oo sidaa ula isticmaalaya, waayo dadku cid kale maaha, waa Soomaali, ciyaalkii Soomaaliya dhashay. Waxay la tahay hadday wax ku jiraan waa wax la soo kiraystay oo aan badnayn, waa wax maaragtay mucallimiin iyo haddii alla kuree tababare iyo magaciisii midhaa waxa ula socdee. Waxa ficilka geysanaya waa ciyaalkii Soomaaliyeed oo aabbe iyo hooyaba ay Soomaali yihiin, haddana dadkii iska aamusan yahay. Waxay la tahay waa laga baqayaaye haatan qofna lama fiicna waxa meesha lagu hayaa. Axdiga haddaad akhrisataan, waa idinla talinayaa, akhrista raadsada. Waxa la isku haya markaas ogaanaysa, waxa la isku hayaa waa dastuur, waa wax dastuur ku saabsan ee siyaasad maaha. Waxaa weeye sharciga yaan lagu xadgudbin, waxaanu bannayn yaan la samayn, wixii la samaynaya sharciga ha loo soo maro ila maya tooxsi, waa sidaas weeye. Aniguna ka madaxweyne ahaan waxaanu u xil saarnahay dastuurka inaan daafaco iyo shuruucda kale dalka. Dalka hadduu khatar galana sidii loo badbaadin lahaa inaan gacantayda ka geysto oo caqligayga ka geysto oo ummadda Soomaaliyeed shidada sidii looga saari lahaa inaan qaybtan ku leeyahay ka qaato. Saa weeye. Waxaan baarlamaanka ka warqabay oo anigoo madaxweynihii aanan ka warqabin in layska sameeyo, haddii wax sharciga waafaqsan maaha, sharciga waxaan waafaqsanayn haddaan aqbalana, soo ma ogidin axdigii inuu qorayo madaxweynuhu hadduu axdiga ku xadgudbo ama madaxweynaha la dooran doonaa iyada oo dastuurka rasmigaa la sameeyey dastuurka ku xadgudbo, ama kuwii igu horreeyey xataa oo madaxweynayaasha noqday oo kulligeena ka sharaf badna, waxaa weeye waxaa lagu samaynayaa wax la yidhaahdo impeachment. Impeachment waa la dacweynayaa wey, baarlamaankaa la geynayaa wey. Haddii dembigii ku caddaado, waxaa weeye xilkana waa laga qaadaya, dembiguu galayna maxkamad baa loo dirayaayo. Haddii maxkamadda loo diraayo, haddii dembigu ku cad yahay, wixii uu mutaystay way ku xukumaysaa. Haatan anigu inta waxaan sharci ahayn oo nidaam ahayn oo dastuurka ogolayn oo intaan sameeyo in sidaa laygu sameeyana, anigu ninka diyaar u ahmaa. Dib heshiisiintuna waa arrin qaran oo haatan ka dhaxaysa dowladda joogta iyo mucaaradka. Ummadda Soomaaliyeedna siday ku xasili karto oo nabad dhaqsada lagu gaari karaa sidaa weeye. Diyaar baana loo yahay, hal qofa oo diidan oo dowladdan ku jiraan ma jiro. Ciddii ka beec mushtaraysa wax kale sheegaysaan haddee waxay u dan leedahay runtooda beeni socon mayso. Waxaa la yidhi wax la eriyo beenba u gaabisee, geedkaa muuqda gaari maysee, waa laga daba tegayaayo, waa la ogaanayaayo, markaa danihii kaloo midhaa lalahaaba soo bixi doona. Anigu labadaa qodob baan rabay mainly inaan ka hadlo saaka, inaan saxaafadda u soo bandhigo. Runtu waxay tahay, waxaan ku darayaa, idinku haddaad tihiin saxaafaddii dadweynaha Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya, meel walba waa joogaan ee magaaladan caasimaddaa jooga. Haatan qaybta aad ka qaadataan shidada jirta qof aan ogeyna ma jiro. Wax isku soofayn iyo balaayo qarxaysa iyo fooda isgelin iyo haddii Alla kuu ron yahay isku goobaabin, isguubaabin iyo qabyaale iyo beled ka shaqaysaan haddaad run rabtaan. Law idinla joognaa waan idinka da'weynahay, waxaan laga yaabaa inaan idinka aqoon roonahay oo aanu fahmi karno ereygaa tidhaahdaanba waxay ula jeedaan. Saxaafadduna waxay ahayd inay nabadda ka shaqayso oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda iyo ammaankeeda iyo midnimadeeda Iyo karaamadeeda sidii loo soo celin lahaa inay ka shaqayso dadweynaha iyo u hogaamisa xagga nabadda. Laakiin idinku xaggii colaaddii waad u horseedaysaanoo waxa aad sii daynaysaan laga ashahaatay wey. Haatan waydinla talinaya, waxaa idin leeyahay daa rabtaan Soomaaliya inaad wax u qabataan, waxaa ogaanaysaan qarannimo waxaan ahaynoo meel lagu gaarayo ama lagu jiraya ma jiro. Ninkii is yidhaahda saxaafadda reero isticmaal oo reer ku daryeel ama reer ku xumee, ama is yidhaahda siyaasadda inta ku jira siyaasadaada reer ku daryeel ama reer ku xumee, ama waxbaanu garan oo mustaqbalka Soomaaliya meesha ku jira, isaga laftiisa mustaqbalka Soomaaliya meesha ku jira. Danta shakhsigaahi danta ummadeed markay hirgasho unbay imaan kartaa, qof keligii danaysan karaa ma jiro. Waxaan kula talinayaa marka ummadda Soomaaliyeed saxaafaddii haddaad joogtaan inaad u jihaysaan dhanka nabadda iyo midnimada iyo haddii Alla ku reeyo dib u heshiisiinta iyo runta la sheego, buunbuuninta iyo beenta layska daayo. Aw saas idinkula talinaya. Dadweynaha Soomaaliyeedna dhammaantiis waxaan ka codsanayaa inay dastuurka dhowraan, dib u heshiisiintana ayidaan oo gacan ku siiyaan dowladda sidii waddankan nabad looga aslaaxin lahaa oo qarannimadii iyo midnimadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed loo soo celin lahaa. Deetana dastuurkii waa la wadaaye, markii baarlamaanka gudbiyo waxaa loo bandhigaya dadweynaha, dabeedna sidii doorasho loo samayn lahaa oo Soomaaliya baarlamaankay rabto, shakhsiyaadkay rabto, madaxweyne ninkay u rabto, ra-iisul wasaare ninkay u rabto, gudoomiye baarlamaanka inay doorataa. Ilaa xoog wax lagu kala qaato maaha. Anigu intaasaan saaka ee idinku yara inaan idiin soo jeediyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihi.
Madaxweyne, waxaa sheegtay qarannimada.
Hadalkii uu cad yahay adeer. Wadda ahayso hal su-aal haddii soo jeedin.
Waxaa tiri waxa in iska sameeyo aan wax ka ogeyn ma dhici karto.
Maxaa tiri?
In waxaan iska sameeyo aan wax ka ogeyn, in iska sameeyo waxaan wax ka ogeyn ma dhici karta ayaa tiri. Hadal ku jirta.
Saasay u qalloconaysa dastuurka siduu qorayo baan ku iri, siduu qorayo qof waliba wuxuu doono ma samayn karo. Tallaabooyinka la qaadayaana waa inay dastuurka ku salaysan yihiin. Haddii dowlad leeyahay, dastuurkuna madax iyo majuu leeyahay, waxaa weeye awoodo waa qaybsan yihiin. Awoodda ugu weyn baarlamaankaa leh, awood kale xukuumaddaa leh, awood kale garsoorkaa leh, awood kalena madaxweynahaa leh, oo saddexdaas qaybood oo xukunku u qaybsan yahay oo awoodaha loo qaybshay, ninka isku wada oo u dhexeeyo magaciisii weeye. Sharci uusan aqbalin sharci noqon mahayo, oo wax khaldan inuu aqbalana maaha. Xil magacow iyo magaciisa oo madax sare oo wasiirale oo magaciisii leh oo dadka dowladda u shaqeeyo waaweyn leh oo uusan aqbalin oo saxiixin oo dekreeto ka soo saarinna waxba kama jiraan. Waa mahadsanta.
Arrinta gudoomiyaha gobolka Banaadir xilka qaadis lagu sameeyey ra-iisul wasaare ku-meel gaarka Nuur Cadde.
Maxaa tiri?
Xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, arrintaas maxaad kala socotaa madaxweyne?
Waaban kuu sheegay, soo alle wax kaa dhiga. Eeg, anigu waa lay bedeli karaa, maxaadeerana waa la bedeli karaa, nin kastana waa la bedeli karaa ama qof kasta, laakiin waa in loo maraa sharciga weeye hadalkayga iyo nidaamka iyo dastuurka waa in loo maraa. Waxaa jira dastuurkii, waxaa jira sharci kale oo baarlamaanku dejiyey oo anugu aan saxeexay oo maamulada gobollada iyo degmooyinka lagu dhisaayo. Haddaan midna la raacin hadda waa khalad. Sharcigaas aan kuu sheegayana gobernatoore iyo duq magaalo iyo xubnaha Kansolada degmooyinkana shacabkaa dooranaya, annagu inaan magacownaba maaha.
The last one.
Adaa ugu dambeeya.
Mudan madaxweyne, sida sharciga u dhigayo waa federaal maamulka dalka, haddana waxa lagu qaybsaday 4.5. Dad badan waxay aaminsan yihiin ka qaadista xilka guddoomiyaha, maadaama 4.5 lagu qaybsaday, federaalna uu yahay, madaxweynuhu masanku naga gelinayaa ninkan xilka ma laga qaado, dadkii halkan deganaa ayuuba dhibaateeyo annaga dhibin.
Saaka anaa runta kuu sheegaya.
Waan mahadsantihi.
Saaka anaa runta kuu sheegaya. Anigu beel madaxuma ahi, raalli baad ahaanaysaa. Haddii garashadaadu intaas tahay, raalli baad ahaanaysaa. Beel madaxuma ahi. Anigu qaranka Soomaaliyeed baan madaxweyne u ahay dhammaantiisa, meel kasta u joogo. Madaxweyne wuxuu awood u leeyahay oo dastuur ku qoranna waa ahaa in lagu xadgudbana ma ogoli. Raalli baad ahaanaysaa. Nimaan la bedeli karin ma jiree, sharciga iyo nidaamka yaal ha loo maro weeyaaniga afkay. Annaga iskale oo annaga iska bedelanayno saan rabnaan yeelaynaa wax la yidhaaha.